Axmed Qoslaaye, hambalyaa leenahay. Okay, waa hadal fiican. War ma garab taagantii markan? Hiilii hoo ma garab taagantii? Ma doorateen? Mid meeshaas fadhiyo gacanta.
Mudane iyo marwaba intii munaasabadda qaybta ka ahayd ayaa u qiray inay maqsuud ka yihiin musharaxnimadiisa iyo matalaadooda siyaasadeed ee uu doonayo, kadib munaasabad Muqdisho ka dhacday musharaxnimadiisana uu ku shaacinayey Cabdulaahi Axmed Cabdulle Qoslaaye oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay 55, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, kana tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka. Munaasabadan oo si hagaagsan loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ee beesha Cabdi Cabdulle oo ka mid ah beelweynta Surre, oo ah beesha uu doonayo in kursigan uu ku matelo musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdulaahi Axmed Qoslaaye iyo marti sharaf kale. Waxaana ka qaybgalayaasha munaasabaddu ay aad u soo dhoweeyeen inuu kursigan uu isku soo sharaxo, iyagoo sheegay inay ku garab taagan yihiin. Ambasador Axmed Cabdi Xasan ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo taariikhaha ka qormay musharax xildhibaan Cabdulaahi Qoslaaye.
Waayo Cabdulaahi wuxuu victim u ahaa wax badan, hanti qaran oo uu badbaadiyey ayaa dhibaato weyn ka gaartay. Ninkii dhalinyarada halkan ka gebiyey wuu xusay, yarkii businessmankana wuu xusay Saabir. Waayo waxa weeye dhibaatadaas waxaa u keenay inuu badbaadinayo hanti qaran oo Soomaali dhan ka dhexaysay. Marka inuu maanta shaqadiisii ku waayo hanti qaran uu badbaadinayo ma ahayna, waxay ahayd in lagu dallacsiiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in abaal looga dhigo walaalaheen dirta reer Surre, inay abaal looga dhigaan Cabdullaahi dhibkii halkaas ka gaaray, inay dheef ugu bedelaan oo garab ka istaagaan oo hamigiisa sida u xaqiijin lahaa ay qayb ka qaataan ayaan rajaynayaa.
Nabadoon Cabdiqani Salaad iyo Farxiyo Kabital oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Niyo Qoslaay, waxaan ku leeyahay dalkii dadkaa kugu baahan, wax kale kuma lihi aniga. Lacagna waan kugu deeqayaa, codkaygana waan ku siinayaa, codka reerkana waan ku siinayaa.
Isagana waxaan leeyahay dardaaranka aan ku siinaynaa kii horood haysatay weeye. Intii horood haysatay sii xooji, wixii kuu koraa waa waayeelnimo, waayo aragnimo. Waxaan ku leenahay xilkaas waa helaysaa, Ilaahaysaan ka rajaynayno 100% baa beeshaaduna kuu rajaynaysaa, adiguna rajadaa tahay.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan ayaa sheegay in Qoslaaye uu yahay nin dhallinyaro aqoon-yahan firfircoona, kursiganna uu mudan yahay inuu beeshiisa ku matalo.
Waxaa maanta isi soo sharaxay nin musharaxa oo aqoon-yahana oo professionalah oo dadkii loo baahnaa oo dalka iyo dadkaba Ilaahay idankii inuu badbaadiyo rajo weyn aan ka qabno, kuna hanweynahay, naqaanana ka soo jeeda meel aada u wanaagsan. Maxaa yeelay weelku wixii ku jiru dhididaa. Haddii aan helo Xildhibaan Cabdulaahi, waxaan aaminsannahay in aan annagu guulaysanay haddaan nahay beesha Surre. Aniga hadda odhan maayo musharax xildhibaan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow, waaba lagu doortay, nin baaba codkii naga qaaday, waa ku dooranay, gacantaan kuu wada taagnay, idinkuna ergadii baa tihiine, waana aad taageerteen. Birrina ninkii ka baxa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaadeen.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdulaahi Axmed Cabdulle Qoslaaye oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 55 ee ka midka ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ka sheegay qorshihiisa doonista kursigan.
Waxaan rabaa inaan xoogga saaro sidii aan u horumarin lahaa ilaha dhaqaale ee bulshada, oo ay ugu horeyso xoolaha nool ay qani ku yihiin, sidoo kale tacbashada iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah. Mudanayaal marwooyin, ugu dambeyntii waxaan si sharaf leh uga codsanayaa hoggaanka dhaqanka ee ugu horeeyo ugaaska, waxgaradka kale beesha, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay igu gacan siiyaan sidii aan ugu matali lahaa kursiga aan isu soo taagay, anoo ballan qaadaya inaan si hufnaan iyo daacadnimo ku jirta aan ugu adeegi doono qaranka iyo bulshada, aana ku matali doono golaha shacabka. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inaanan noqon doonin nin bulshadiisa albaabada ka xirta, waxaana diyaar u ahay in layla xisaabtamo. Sidoo kale waxaan ku shaqayn doonaa tilmaamaha iyo talooyinka cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka, aana ka shaqayn doono horumarinta Adeegyada uu u baahan yahay deegaanka. Waxaan ku kalsoonahay inaan heli doono taageeradiina iyo kalsoonidiina. Sidaad ka aragtaan boorkaygaba waxaa ku qoran halkudhig ah, maadaama aan u tartamayo kursi aana ka rajeynayo inaan ka heli doono dadkaan ku mateli doono ee ah deegaanada Huurshe iyo Xeraale. Waa ogtihiin dadku inay xoogaa la daalaadhacayaan dhibaatooyin ay ugu badan tahay abaaro, amni darro, colaado. Sidaa daraaddeed halkudhiga boorkay ku qoran waxaa ku qoran dad wada jira iyo deegaan nabad ah. Waana ka dhabayn doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.